Hawiye iyo Daarood isbartay, isguurguursaday, isfuulfuulay, heshiiyey, maamulo kala samaystay. Dhulbahanta 2023-kii Irir Samaalana baray iyo waxaanaan garanayn iyo meelaanaan ku abtirsan weligiin. Hawiye unbaa naqaani, Irir Samaalaan naqaani. Wariyaa Ilaahay iyo rasuulkiisii yaqaan. Waayahay, aan usoo laabta marka xafladaan usoo laabanayaa. Laba hool baa marka dhacday. Hoolashu midna waa mid yar buu ahaa, midna mid weyn buu ahaa. Hoolka Irir Samaale wuxuu ahaa hool yar. Dhibaatadana waxaa keentay qalqiga kasoo qayb galay xafladda ee dhalinyarada Irir Samaale, hadday noqoto Isxaaq, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto Gaadsan, hadday noqoto adiga ay Irir Samaale oo dhan waa isugu yimid, waa ay deeqi weysay. Booliis baa yimid markii dambe, waxaa lagu qasbanaaday in yacni xafladda meesha lagu joojiyo. Wallahi been maa, warabbulkacba, wallahi micnaha intii loogu talagalay in kaibkaya waan la hadlay xalay, shaqaan ku jiray, ma aana aadi karin xafladiisa. Waan jeclaa inaan tago, laakiin walaalkayow dhibka jiraa wuxuu yahay Isaaq macsarada ajiidayo meesha waa wiilasha digirtiyaa la barabaan dhahay say u shirbayaan. Xala markaa arkay xafladda video laga soo weynaa xitaa soo qaatay heer adoogay dhinacaana wuxuu iska soo dhigay wiilashii ka dhacay meesha waa la ogaa kaa ku weynaa. Waayahay, runtaan ku dhintaa ma marka qaar qabiil ma galo.
In adeero haddee mataqaanaaye, kolleyba annagu dee dad social media joogaan nahaye, ma dad baan been ku difaaci karnaa? Ilaahay baa nalahe.
Laakiin Xuseenow, wallaahi dadku ma yareyne, howlkaa weynaa saaxiibow.
Niyow, Ilaahay wuu arkayey markay bakhaaro weyin kiraysanayeenna, Ilaahay waa arkayey. 15-ka qof markay xagga hore imaadeenna, Ilaahay waa arkayey. In kirada lagu leeyahayna Ilaahay waa og yahay. Niyow, anu horta been ma sheego niyahow. Anigu wax kasta dee saaxiibtinimo waa kugu samayn, laakiin Ilaahay baa ilaahe dee ma difaac iyo waxaa iskugu kaa daraa been iyo waxbaa iskugu kaa. Niyo fiiri,
Macaldaaroodkaa qoslayay, wallaahi runta ninkaasay ku qoslayaan.
In adeerow, anugu fiir midbaa ku ogahay, aniga Yurub baa anu joogay, waa kala aqaanaa niyow. Jarmalku Burciya Hargeysa oo go-an ba u badanba.
Been maaha, waa sax.
Wallaahi waa Berbera, waa Gabiley, waa Hargeysa. Waa anu waxaan xusuustaa 2011-kii ilaa 2013-kii doon dhan markay soo tahriibiyeen Isaaqu Libiya anaa soo maray niyow. Wallaahi doon dhan oo Burcaa baa degi, weliba doomaha gaargaar bay u kala raaci jireen. Doon dhan oo Burcaa degi jirta niyow, badda way ku dhammaan jireen. Reerkaas caadi uga soo qaxeen.
Maya, cid kuma haysato, maba la yaaba la tartami karaaba reer Sheekh Isxaaq oo haddana Irir Samaale sii galay oo Hawiyihiin oo usii camireen. Xala macal digira meesha lagu cunayay muxog.
Xitaa heesii Abgaal Cismaan baa noo taa.
Iyo caano geela xala saas la iskula dhacay.
Xuseenow, laakiin Ilaahay ka biqi maysid.
Inaad runtaan sheegay, Amiiro, waa idin taageeray baa.
Axmaq waata inaad maad lacagta bixisaan oo qaraanka isku dartaan.
Dee 100 baan bixiyey iyo amiirku iska keenay.
Fideogaaga imika laysoo diray kawdhi, dabeetana fideogaagaan daawaday. Inaadan Xuseenow lacagta hala bixiyo, weliba nimankaa ogaadana Mareykanka joogow lacagta isku soo dardara intaan inanka yeelanta la xidhin meesha wax kale ma yaalaan.
Maxaad u imaan weyda xalay? Adigana kuma arag, gaabana ma aan aragn, shaashada idama qaban, maxaa dhacay?
Inaadan anigu aniga sheegayba, anigu shalayba anigu aniga sii sheegay, hawl baa igu timi soo maa.
Horta Idrisow.
Ingiriiska ay dhowey Cabdiraxmaanka lagu dhuuntay xalay, Cabdiraxmaankana wuu dhuuntay.
Amiir Xuseen.
Ugaas, ugaas.
Soo dhow Cabdiraxmaano.
Soo dhow, maqaaxida waa maqaaxi Irir Samaale caawa.
Idrisow, horta niyo lababa waan kaaga marakacayaa. Ta kale su-aashaadii weydiisay niyo maad imana maxaa jiray? Daniyo qabanqaabadaanu hayn horta annaga kamaraduna may qabanin xaflad magaaladeedii ka dhacaysana ma aaminsani anna inaan ka maqnaanayo. Dee dadka ugu tunka waaweyn le meeshan Somalilanderka ama Isaaqa meesha joogana waana waad ogtahay. Idrisow, mid waan kaaga marakacayaa, directionka ama locationka meesha aad soo dhigtay waa run.
Ballanqaadka anu xalay tole, shalay tole markaad baalaynaysay eed lahayd cidiyahan soo marsanaya cilaan, garhkana waan iska xirayaa.
Ha, dad baa igu qabsaday, ma ogtahay?
Anuu Horta anuu hiidku imuu gaadhin, laakiin dadkan fahansiinayaa.
Ha.
Dadkan fahansiinayaa. Horta dadkaygan Frankfurt degan hal xaflad oo Soomaali ay leedo weligeed Frankfurt ka dhacday ma jirto.
Ma jirto.
Taasi waa reality, waa wax runa, laakiin eriyada Frankfurt ayay xafladuhu ka dhacaan. Taa waa inaynu isla garanaa. Waa halkey ka dhacdaa? Inta badan Garoskiro meel la yidhaa, Kreis Garoskiro la Frankfurt Offenbachdan dadku yidhahdaan Frankfurt waa Frankfurt, ma aha Offenbach de Frankfurt, waa Kreis Dietzenbach. Marka inta badan Kreis Garoskiray ka dhacdaa, waana Kreiska ugu dhow Frankfurt. Waa intay u jirtaa? 25 20 minute bay u jirtaa. Marka horta Idris yaan waxba lagu qabsan markuu idin leeyahay dhagadhagaan duranaya ama cilaan baan marsanayaa, maaha ninka cadhaysan in ay
Mid daarood iyo xitaa aroos kama dhacayaan nahay Frankfurt.
Aad iyo aad aroosba kama dhaco. Ha u qaadanina inuu Idris ka cadhaysan yahay ama Isaaquu neceb yahay ama Somaliland uu neceb yahay, laakiin wuxuu og yahay, qof nin weyn wuxuu ogyahay buu sheegaa. Hadeeg wuxuu ogyahay inaanay xafladii meesha ka dhicin. Anigaa Cabdiraxmaana, anigaa nin reer Sheekh Isxaaqa, ragga ugu waaweyn Frankfurt ugu magac weyn baa ka mid ahay. Marka realitiga laga hadlayo, Idris 4 sanaanu meel wada deganay. Marka runta laga hadlayo dee ilaan qofka ninka ragga runta laga sheegaa, ma garata?
Xalaa u sheegaya xalaa.
Anagu ninkan bariis baan meel ku wada cunnay. Maanta dee qof hadduu maanta qof Isaaq soocay, qofka ugu horeeyu arkaya de waa aniga. Marka realitiga laga hadlayo, marka qofka u horeeya u tegayaana waa aniga. Marka wax run buu sheegay ee Raunheim buu ka dhacay. Raunheimna 25 minute bay u jirtaa gaari ahaan. Marka tareen laga hadlayna 30 minute bay u jirtaa, 35 minute bay u jirtaa. Wax sii kala fog maaha, Xuseen. Oo dee taasi Idriso waa taasoo waanu kaaga marakacana, laakiin mid baa meesha jirtaa. Dee Dusseldorf horta Dusseldorf ka dhacday, Dusseldorf may ahayn tii qalam. Waa laba nin oo dhalinyaro oo is-challenge gareynaya. Dee ficilkana dhakona loogama sareeyo siiyo. Wakaa Xuseen wan nala joogaa, dee waa iska kaaya difaaci doona runta, isagaana realityga ka hadlay. War ina adeer bartaa iyada wixii xalay tole ka dhacay, challengegaasi xaggayga accepted buu ka noqday. Xaggii kale anagu facts baanu kana cadayma wixii la wada arkayay. Anigu dadkii waan xiiqay wallaahi, hadda waan jifay.
War Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Sidaa Xuseen walaal.
In adeerow, xalfadiinni si wanaagsan bay u dhacday. Annaga lacagtii kirada caadiya idinku dhacday. Niyo qofkii laba magaaloan idiin sheegayaa, laba magaalo ciddii beesha Sheekh Isaxaaq ciddii kula tartanta iyadaa daali. Niyahow, UK ama London meeshaad u taqaanaan, Ingiriiska anu u aqaanaa, ciddii tiraahdaa ee reer Somaliland baan tartan kula gelayaa, waa qof waxaanu aqaanaa islu goynaya. Jarmal baan xalfad ku qabsanayaayo reer Sheekh Isaxaaq baan tartan kula gelayaa qofkii yidhaahdana, waa mahmaahdii ahayd libaax ninaan aqoonin baa lax ka ee rita. Adiyo Amiirba hoos noo aada, lacagtii kirada ururinayna aniga Idriise.
Xuseenow, horta ninkaa Qalam waa saaxiibkay, wallaahi waa saaxiibkay lilaahi ah. Hadhow laga yaabo inuu yidhahdo nin qolkaagii baa liigu dacayday, ka dhac marka ugaas, ka dhac, ka dhac, ninka oday waaye.
Wallaahi war waan ogolnay, war wixii dacaayada inaad noo difaacanaa waan ogol. Eeg, raggu de markay meel fadhiis joogaan, Idrisow, waa la sheekaystaa.
Ha, sax sax.
Ma haddii dee aadna leedihiin iskama kahaya celin kartaanoo waanu idin tuurana, mise haddaad na leedihin waad naga awood weynaanaysaan? Anu waxaan aaminsanay inaan idinka awood weynaanana aniga Injineer Amir. Magaaladiina horta Idrisow anaa bartan u fadhiya, adiguna xogta dhabtaa waad ogtay, anina xogta dhabtaa waan kula ogay walaal. Haddee bahasha iyada inaynu falanqeyno diyaar baan u nahay.
Sheegayo aniga xalay baan sheego, waxaan idhi warniyahow, siyaasadan iyo waxaan iyo wax markii laga soo tago, Soomaalinimadan iyo calankan iyo irasaan iyo beentan markii laga soo tago, runta haddii la yimaado, population ahaan dalka Jarmalka 10 qof hadday kaa hor timaado, toddoba Isxaaq waa sheegay. So meeshii niyahow xaflad weeyaan, dad baa imaanaya. Dad haddaad xaflad qabsanaya, dad baad u baahan tahay. Aniga hadda anuu magaalada Muqdisho jooga, haddaan idhahda Habar Gidir baan ahay, waxaan la challenge garaynayaa Amore oo Kaaraan jooga, oo Kaaraan laba xaflad aan ku dhigano, yaa ii imaana? Ma dameera ii imaanaani? Bini aadam iima imaanayaane. Dee meeshan waa sidani, meeshan population ahaan haddii la yidhaahdo oo meel la isugu yimaado, ina adeer Isaaq way ku badan yihiin meeshani.
Exactly, Idris, horta waa runta. Anu dee anu inta badan dadka waa u soo jawaaba beryaha inaad aragtay garmaayo, reactionka waa qaataa. Xuseen shalay tole sanad buu imika inaga maqan yahay, ama 7 months ama 9 months. Isaguba Kreis wuxuu deganaa, saan u malaynayo, Bad Homburg buu deganaa ama Friedberg, wuu inala joogaa, uu garanayaa. Xuseen in looga sheekeynaya maaha, shalay unbuu Jarmalka inala joogay, Idrisow. Marka waxaynu isla garanno taasina, walaal, waa kaaga marakacanaa. Horta Jarmalka waa lagu kala badan yahay, laakiin lama kala lahaa. Eeg, meeshii qaxoontibaynu ku wadanaa.